Shir madaxeedkii lixaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku nool ayaa maanta waxa uu si rasmi uga furmay dalka Koonfur Afrika. Warbixinta warkan waxaa Koonfur Afrika ka soo diray wariyaheena halkaasi ka soo warama, Mahad Maxamed Sheikh.
Shirdiimeedkan ka furmay magaalada Johannesburg oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Culimada Soomaaliyeed ee Albayaan ee wadanka Koonfur Afrika, oo ah kulan sanadeedkii lixaad ee sanad walba xilligan loo qabto jaaliyadda Soomaaliyeed, laguna qaban doono sagaalka gobol ee dalkani Koonfur Afrika, ayaa waxaa sanadkan lagu marti qaaday culimada kale ah Sheekh Maxamed Idriis Axmed, Sheekh Suldaan Injineer Cabdiqani Qorane, Sheekh Doctor Cismaan Cali Faarax, Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil, Sheekh Doctor Axmed Weli Sheekh Maxamed iyo Sheekh Doctor Yuusuf Maxamed Xuseen. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirdiimeedkani lixaad ee sanadkan 2015, Sheekh Shariif Abuukar Afey, iyo xubin ka tirsan aasaasiyaasha Golaha Culimada Soomaaliyeed ee Albayaan ee dalkani Koonfur Afrika, Sheekh Qorane Cabdi Maxamed, oo iyagu shirka furay, ayaa culimada uga timid wadamada kala duwan ee adduunka uga mahad celiyey imaatinkooda iyo ajiibidda ay ajiibeen kala soo qaybgalka shirdiimeedkan lixaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada waddanka Koonfur Afrika, kusoo dhawaada muctamarkii aan idinkugu yeernay. Waadna ku mahadsantihiin sida aad soo ajiibteen dacwadeenna oo aad nogala soo qayb gasheen muctamarkan lixaad.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa marka culimada. Waxaa Ilaahay mahadiya culimadu inay caawa inala joogto. Waana ogtihiin ruuxa bini'aadmigu wuxuu ka kooban yahay jidh iyo ruux buu ka kooban yahay. Culimadu waxay inoo wadaan ruuxdii bay inoo wadaan.
Siihayaha safiirka safaaradda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cali Mire Nabadoon, oo khudbad ka jeediyey shirdiimeedka lixaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, ayaa ugu horeyn u mahad celiyey Golaha Culimada Soomaaliyeed ee Albayaan ee iyagu shirkan soo abaabulay.
Waxaan si gaar ah soo dhaweynta kadib ugu mahadnaqaynaa culummada Albayaan oo dabcan 3dii sano aan waddankan aan joogay aan sanad walba fursad u helnay haddaan safaarad nahay inaan kala qayb qaadano soo dhaweynta culummada. Waxaan uga mahadnaqaynaa hawsha ay hayaan ee ummadda u hayaan oo waajibaadka rabbaaniga ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalka ay muujinayaan ayaga oo aan cid mushaar ku siinaysaa jirin, cid uga warqabtaa jirin, haddaan lagu dulmin ama lagu dhibaatayna ay kula joogaan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Somali Community Board, Mudane Caamir Sheekh, iyo gudoomiyaha jaaliyadda Saasa, Cabdiraxmaan Raabi, oo ka hadlay madasha shirdiimeedkan lixaad ee ka furmay dalkani Koonfur Afrika, ayaa sheegay in culimmada si aan kala qaybsanaan lahayn loogu soo dhaweeyey xilligan.
Inta badan Soomaalida way midowdaa, gacmahayna isqabsadaan. Marka wax lagu farxa maa, laakiin dhibabkii dhacay ama dhexdeena ha noqoto ama duulaamihii dowladaha ay nagu soo qaadeen ha noqdo, waxay u eg tahay inayna mideeyeen.
Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa majliska Albayaan dadaalka ay muujiyeen culummada iyo mu'tamarka inta uu magaranaysaa Rabbi subxaana wa tacaala u suurtageliyey inuu kan yahay mu'tamarkii lixaad ee Albayaan soo qabanqaabiso.
Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo shirkani uga yimid ka qaybgalkiisa dalka Maraykanka ayaa sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ay haystaan nimco Ilaahay ku galladaystay oo aysan qabin qurbajoogta Soomaaliyeed ee adduunka ku kala firiirsan, wuxuuna ku baraarujiyey inay fahamka diinta ka qaataan isaga iyo culimmada kale ee halkan u yimid inay bulshada uga faa'iideeyaan aqoonta diinta Islaamka.
Dalka Koonfur Afrika aad baan uga warhayaa jaaliyadaha dibadaha meel kastoo ay joogaan, meel walbana dhibkeeda way leedahay, laakiin anigu waxaan idin leeyahay reer South Africa haddaad tihiin, dalkan waxaad ku haysataan waxaan Soomaalida qurbaha jooga meel kastoo ay joogaan aanay ku haysan, laa Yurub walaa America walaa Carabaha walaa Afrikada kale midna, in wax aanay ku haysan ayaad ku haysataan. Qofkuna nicmada ma oga ilaa laga qaado mooyaane. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta dalkan intaad joogtaan, nidaamkiisana ilaaliya.
Ugu dambeyn, munaasabadda furitaanka kulandiimeedkan lixaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ay soo qabanqaabiyeen Golaha Culimada Soomaaliyeed ee Albayaan ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu sheegay in shirkani uu socon doono ilaa 5ta Janaayo 2016. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.